Dowladda Kenya ayaa si degdeg ah raaligelin uga bixisay tallaabadii uu calanka maamulka Somaliland kaga soo dhex muuqday munaasabadda uu Uhuru Kenyatta ku casuumay diblomaasiyiinta caalamiga ah ee ku sugan magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhigeeda Kenya xalay toole ku eedeysay inuu ku xadgudubtay midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya kadib markii Uhuru Kenyatta hab maamuus u dhigma diblomaasi dal madax bannaan siiyey ergo ka socotay maamulka Somaliland. Safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa sheegtay in safiirka Soomaaliya Ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan uu ka baxay kulankii khudbad sanadeedka madaxweynaha ee diblomaasiyiinta, kaas oo shalay toole ka dhacay aqalka madaxtooyada Kenya. Safaaradda ayaa waxay sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay si bareer ahi u casuuntay shakhsi ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ee Soomaaliya si uu qayb kaga noqdo kulanka xog waranka diblomaasiyiinta ee madaxweyne Uhuru Kenyatta. Safaaradda waxay warqad cabasho ahi u qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, iyadoo sheegtay in tallaabadaasi xadgudub ku tahay midnimada iyo madaxbannaanida dhuleed ee Soomaaliya, waxayna dalbatay in sharaxaad buuxda laga bixiyo. Iyadoo taasi ka jawaabayso, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa soo saartay qoraal raaligelin ah iyo cudurdaarasho ah, waxayna sheegtay in si aan ku talagal ahayn uu calanka Somaliland uga dhex muuqday kulanka diblomaasiyadeed ee sanadlaha ah. Warkan ka soo baxay Kenya ayaa lagu sheegay in ay aqoonsan tahay hal dowlad oo Soomaaliyeed oo federaal ah, siday horey bilowgii sanadkan u sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Raychelle Omamo. Dhacdadan ayaa kusoo beegantay iyadoo Soomaaliya iyo Kenya ay isku diyaarinayaan inay hagaajiyaan xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal kadib markii xumaaday 5-tii sane lasoo dhaafay sababo siyaasadeed aawadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in muhiimad gaar ahi u leedahay xasiloonida diblomaasiyadeed, halka madaxweynaha dalka Kenya oo dhowaan Muqdisho yimiday uu sheegay in xukuumadda Nairobi ay ku dadaali doonto wanaajinta xiriirka Soomaaliya. Ismaaciil Yabro Xasan, wararka muuqaal baahiyaha SBTV, magaalada Muqdisho.